Daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo.
Daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta jegadii xildhibaannimo ee golaha guurtida Somaliland ee uu baneeyey Allaha u naxariistay Xaaji Cabdi Waraabe waxaa si rasmi ah loogu dhaariyey Axmed Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdi Waraabe oo ahaa wiilka uu dhalay Xaaji Cabdiwaraabe, Allaha u naxariiste, kaasoo si rasmi ah u buuxin doona jegadaasi uu ka baxay xaajigu, Allaha u naxariiste. Waxaana halkaasi lagu dhaarinayay ka hadlay xildhibaan Dheeg oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland iyo gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xubno kaloo kasoo qayb madashani lagu dhaarinayay xildhibaan Axmed Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdi Waraabe.
Aan jaamacadda joogay, anigii waxaan madax ka ahaa macadka nabadda iyo xalinta khilaafaadka ayaan ka ahaa dean oo aan madax ka ahaa. Marka guurtida waan wada shaqayn jirnay. Marka waxaa jira berigaa maqaal dheer oon ka qoray xaajiga oo aan u bixinay oo weliba aan qoray oo ahaa icon of peace, inuu yahay calaamadda nabadda. Imika idinka arkay, shirkad waliba calaamad bay leedahay lagu garto, ama company waliba ama ummad waliba. Marka xaajigu wuxuu ahaa calaamad nabadda u taagan buu ahaa. Marka Allahu naxariisto. Marka adigana waxaan kuu rajaynaynaa insha Allah inaad waddadiisii raacdo oo aad shaqo ballaaran baa kuu taalo, halkaa xaajigaad buuxinaysa waa magaranaysa. Ilaahay markaa wuu kugu garab gelaya haddii Ilahay idhaahdo. Marka waanu kuu ducaynaynaa, waxaananu rajaynaynaa in shaqada Alla kuu fududeeyo oo de waddadiisiina haysaan. Marka Ilaahay haydi kugu garab galo adiga iyo ragga kale ee golaha guurtida ku jira ee sharafta leba. Marka aad iyo aad baan idin salaamaynaa, soo dhawaada. Marka waa mahadsantihiin.
Axmedna waxaan leeyahay Allah kuu fududeeyo xilkaa maanta, xil weyn weeye. Waa runtiisa, 10 nin oo aniyo labadayadaas ku jiro ayaan ka xusuusanahay dadkii halkaa ka soo baxay. Horta dee dunidaba raggii berigaa noolaa, maalmoodba waxaan lahaa raggii isugu yimi Sheekh, markii dambena isugu tegay Boorame, ardaana dib ugu soo noqon maayaan. Ardaa walba labeentiisii iyo raggaa noocoodu dib loo helaynin oo midho bay ahaayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay haddii beed maayo Axmed ha u fududeeyo xilka.
Maanta sidaynu wada ognahay, dee sidaa guddoomiye u sheegay, waa calaamadii nabadda ayuu Xaaji Cabdi u taagnaa. Intaydii kalena taageerayaal baanu ahayn, laakiin waxaa xaqiiqa Xaaji Cabdi codkarnimadiisii iyo maaragtay daacadnimadiisii ayaanu ana dee ana waxaanu kaaliyayaal baanu ahayn. Ilaahayna ummaddii Somaliland dalka markay soo gashay, waxaa jirtay wakti aan magaalana magaalo u tegi jirin oo dayda iyo baalayo saancad dhexda ka wada joogeen. Annagu sidii dhakhaatiirtii aan xuduuda lahayn, meel kasta oo dhibaata ka dhacdo, kolka maalintaasi ay dhibaata dhacdo, kolkay qiiq markay qiiqdo balaayadu aanay weli ololin ayaanu halkeeda ku baktin jiray. Xaajigu horseedkaygii uu ahaa runtii, isagiiyo Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, labadoodaba Allah u naxariisto iyo raggii kale. Waayo 75 baanu berigii Boorame, 10 nin baa macaawa ka nool, 10 nin ayaa caawa nafta aan ku ogahay, intii kale waa 93. Sidaasaa loo socdaa, sidaasay ummaddii dee dabada u wada haystaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Xaaji Cabdi Xuseen in Ilaahay jannada ka waraabiyo, fardowsi alla geeyo. Ilaahay sidaasaan uyeerka ugu nahay ka baryaynaa.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Ariel, Hargeysa.